Gaadiidka wuxuu fududeeyaa in masaafada socod ahaan kugu qaadan karto markaad lugahaga adeegsanayso inuu soo gaabsho oo aadan dareemin daal, waxaana taasi ay ku dhici kartaa haddaad tahay kireyste dhiilka jeebkaada inaad hubto. Halkan oo ah busteejo ku taala Bakaaraha waxaa si maalinla ah uga baxa in ka badan 8 ilaa iyo 10 gaari oo jihaan aada gobolada dalka, waxaana darawallada gaadiidka kaxeeya waxay ku sifeeyeen diyaaradaha oo booska ka baxay sababo jirta ee corona oo loo xanibay, waxayna taasi ay qiimaha gaadiidka lagu raaco ee ka dhigtay mid aad u sareeya. Mid ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka aada gobolada oo aan ka wareysan waxa uu sheegay in qiimaha lagu raaco gaadiidka uu saa'iday tan iyo markii la xanibay diyaaradaha, wuxuuna sidoo kale uu ii sheegay in si joogto ah ay u baxaan maalin kasta tiro badan.
Waxaa aadnaa dhankan Galguduud iyo Mudug lagu yiraahdo, dhulkan ilaa Gaalkacyo, Caabudwaaq, Balanballe, Xeraale, Dhuusamareeb, intaas rarnaa. Niyow, maasha Allah, qiimihiisu waa kordhay. Waagi hore baabuurta waxaa ku rari jirnay $45, $50. Hadda qofkii waxaa qaadnaa $80. Waxaana keenaya eelboorka oo xiran awgeed. Dadkii waxay khasab ku yihiin baabuurtan inay raacaan maalin walbo. Marka baabuurtan diyaaradda waagi hore waa tartami jirnay oo qiimaha diyaaradda dhimi jirnay, laakiin hadda maadaama diyaaradda ay xiran tahay, qiimihii waa kora u qaadnay. Meeshii qofkii 40 ka qaadi jirnay, hadda waa laga jibaarnay, $80 qaadnaa. Marka maasha Allah, diyaaraddaas xiran tahay awgeed maalmahan waa aad iyo aad shaqada kala socotaa. Shaqadii jaamica noo noqotay sida bishii Ramadaan noogu darnaay ilaa haddeertaa jaam iska tahay. Waagi hore waxaa diri jirnay baabuurta markay tahay 3 bir ka bacdi baabuur bixi jiray, laakiin hadda maalinkii ilaa iyo 6 saac 8 baabuur baxdo, 8 saac ilaa iyo 11 saacna 8 ba kala baxdo. Maalinkii 16 baabuur ay baxdaa, gobollada way aadaa.
Gobolada dalka ayaa waxaa laga soo sheegayaa kiisas la xiriira corona, waxaana midaasi lagu micneeyey in heerkaasi ay gaarto gaadiidka gobolada oo sii kordhay iyo dadka oo aad isku dhexgalay marka ay raacayaan gaadiidka.